Iyadoo ay sii xoogaysanayaan mudaharaadyo ballaaran oo ka socda magaalooyin badan oo ku yaala Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo ay hormuud u yihiin dadweyne si weyn uga cabanaya sicir bararka nololeed, shaqo la'aanta iyo hoos u dhaca awoodaha wax kala iibsiga, ayaa xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo dalkaasi gashay marxalad aad u xasaasi ah. Mudaharaadyadan oo ku bilowday si nabad ah ayaa toddobaadyadii u dambeeyey isu beddelay kuwo ay hareeyeen xiisado, iska hor imaadyo goosgoos ah iyo cabsi laga qabo inay si buuxdaba ay faraha ay uga baxaan. Dadka mudaharaadaya ayaa ku doodaya in noloshooduba ay noqotay mid aad u adag, iyadoo qiimaha cuntada, shidaalka, kirada guryaha iyo adeegyada aasaasiga ahba ay sare u kaceen si aan horay loo arag. Qoysas badan ayaa sheegaya in dakhliga soo galaya uusan mar kaleetaba uusan dabooli karin baahiyahooda maalinlaha ah, taasi oo dhalisay caro guud oo ka dhan ah siyaasadaha dhaqaale ee dowladda. Inkastoo mas'uuliyiinta Iiraan ay horay u sheegeen in cunaqabateynta caalamiga ah ee sabab weyn u tahay dhibaatada jirta, haddana shacabka ayaa ku adkeysanaya in maamulka dalka uu mas'uuliyad toos ah uu ka saaran yahay xaaladda hadda taagan. Iyadoo xiisadahan gudaha ay cirka isku sii shareertay ayaa hadallo kulkulul oo dhowaan ka soo yeeray madaxda Maraykanka oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sii huriyey walaaca gobolka. Hadalladan ayaa lagu sheegay in haddii ciidamada maamulka Iiraan ay si xad dhaaf ah ay u adeegsadaan awood militari oo ka dhana shacabka mudaharaadaya, ay suuragal tahay in qubadahaasi ay faragelin toos ah ay ku sameeyaan arrimaha Iiraan. Waxaa xitaa ay ku dhawaaqeen Iiraan iyo Israel inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu beegsan karo hoggaanka sare ee dalkaasi, gaar ahaan hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Hadalladan ayaa si degdeg ah u qabsaday warbaahinta caalamka, waxaana ay dhaliyeen falcelino iskhilaafsan. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay digniinta Maraykanka iyo Israel mid cadaadis siyaasadeed ah oo ujeedkiisu uu yahay cabsigelin iyo xakameyn, halka kuwa kaleetana ay ku doodayaan inay tahay fariin dhab ah oo muujinaysa sida ay qubadahaasi ay uga walaacsan yihiin xaaladaha Iiraan iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka iyo tan Bariga Dhexe. Dhanka kale, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa si adag uga jawaabay hadalladaasi, isaga oo jeediyey khudbad kulul oo si weyn loo baahiyey, wuxuuna ku caddeeyey in Iiraan aysan marnaba aqbali doonin hanjabaad, cadaadis ama faragelin shisheeye. Isaga oo adeegsanaya ereyo xambaarsan xamaasad iyo kuwo ad adag ayuu sheegay in dalkiisa uusan ka carari doonin waxaanu ugu yeeray cadowga, isla markaasina ay diyaar u yihiin inay u istaagaan difaaca madax bannaanidooda iyo sharaftooda qaranka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ayaa sidoo kaleetaba ku nuxnuxsaday in Iiraan ay taariikh dheer u leedahay iska caabinta iyo dulqaadka, isla markaasina ay mar walbaba ay ka gudubto cadaadisyada iyo cunaqabateennada kala duwan ee lagu hayo. Hadalladiisa ayaa ku jira weeraro si toos ah u weeraraya Maraykanka, Israa'iil iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay muujinayaan mowqif adag oo aan gorgortan lahayn. Taageerayaashiisa ayaa hadalladaas u arkay kuwo dhiirigelin ah, halka mucaaradka iyo qaar ka mid ah shacabka mudaharaadayana ay u arkaan in ay sii kala fogeynayaan dowladda iyo dadweynaha. Xaaladda hadda taagan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka Iiraan, waxaana isweydiin mudan in mudaharaadyadu ay sii socon doonaan mise dowladda ayaa awood u yeelan doonta in ay ku xakamayso isbeddel siyaasadeed ama mid dhaqaale. Sidoo kale, waxaa jirta cabsi laga qabo in faragelinta shisheeye haddii ay dhacdo ay keeni karto cawaaqib halis ah oo saameeya guud ahaan gobolka, iyadoo horay Bariga Dhexe uu ahaa meel ay ka jiraan colaado iyo khilaafaadyo daba dheeraada. Waddamada Khaliijka iyo caalamka ayaa si dhow ula socda xaaladda Iiraan, iyagoo ugu baaqaya dhinacyada oo dhan in ay dejiyaan kana fogaadaan hadallada iyo falalka keeni kara dagaal ama burbur ballaaran. Dalal badan iyo hay'ado caalami ah ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, isla markaasina la helo xal nabadeed oo wax ka qabta cabashooyinka shacabka, iyada oo aan lagu xadgudbin madax-bannaanida qaranka Iiraan. Ugu dambeyntii, Iiraan waxa ay ku sugan tahay marxalad go'aan leh oo taariikhi ah, halkaasi oo ay ku biireen dhibaatooyin dhaqaale, caro shacab iyo cadaadis caalami ah. Sida ay xaaladdu ay ku dambeyn doonto ayaa weli mugdi ku jirta, balse hal shay ayaa cad: waxa ka dhacaya Iiraan maanta ma ahan arrin gudaha oo keliya ah, balse waa arrin leh saameyn ballaaran oo ka baxsan xuduudaha dalkaasi.